Anu ku bilowna dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxaa duleedka degmada Caabudwaaq uu ku dhex maraya maleeshiyaad deegaanka iyo sidoo kale ciidanka Liyu Boolis. Wararka laga helayo deegaanka Boorancad oo dhaca xaduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kusoo waramaya in halkaas uu ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay kadib markii ciidamada Liyu Boolis ay maanta weerar ku qaadeen dad shacab xoola dhaqato ahaa, islamarkaana ku sugnaa xaduudda ay wadaagaan maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii dambe xiisad ay ka taagnayd. Ila deegaanka ayaa Simba u xaqiijiyey in ugu yaraan 10 ruux ay ku dhimatay dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka Boorancad iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ka agdhow, islamarkaana ay dadka xoolodhaqatada ah ee aagga degmada Caabudwaaq ay degaan. Waxgaradka deegaanka ayaa xaqiijiyey in diriirtaasi ay u dhexeyso ciidamada Liyu Boolis oo adeegsanaya gaadiid dagaal iyo sidoo kale dadka shacabka. Waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dagaalka ay markii dambe ku baxeen maantay sidii loo joojin lahaa ciidan ka tegay degmada Cabudwaaq islamarkaana gaaray deegaankaas, kuwaas oo la tilmaamay in ciidamada Liyu Boolis ay rasaas ku fureen islamarkaana khasaare ay ka dhalatay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in weli ay xiisadu taagan tahay, sidoo kalena isgaarsiinta laga jaray deegaanada galbeed ee degmada Cabudwaaq ee xiisadu ay ka jirto.
Dagaalku wuxuu ka socdaa galbeedka horta magaalada Caabudwaaq buu ka socdaa. Saakay wuxuu ka bilaabmay meel la yidhaahdo Borancad oo tuulo ah. Haddana saacad ka hor wuxuu ka bilaabmay meel labaad oo iyadana la yidhaahdo Qoryo Weyn oo Go'weyne u dhow. Labadaas meelood baa hadda saaka dagaalku ka socdaa. Sida hadda wararku lagu soo gaarahayaana nin baa sargaalihi waa ku dhintay. Khasaaraha inkastoo aan hadda la tira koobi karin oo dagaalkii uu weli socdo, wararka saan ku helana dhimashadu dhowr qof bay maraysaa. Dagaalkaas waxaa ka dambeeya Kismaayo laga abaabulahayaa dagaalkaas, waxaana abaabulahaya nimanka halkan maamulkan haysta abaabulahaya oo ka dambeeya, oo halkan saraakiisha hadda ciidamadaas hogaaminaysa ka diray, rasaas fara badan ka dhiibay, tasiilaadkoodana bixinayo, halkaana laga bixinaya. Annagoo diyaarad baa lagu qaaday, laakiin diyaaraddaas ilaa iyo hadda ma sheegi karna meelay ka deg.
Cali Axmed Maxamed oo ka mid ah waxgaradka deegaanada xiisadu ay ka taagan tahay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu ka dambeeyo xiisadaas, islamarkaana uu rasaas iyo sidoo kale maleeshiyaad ka qayb qaata diriirtaasi uu u diray deegaanada xiisadu ay ka taagan tahay u dhexeeya maamulada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, siiba deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee xiga dhanka dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq oo dhankooda aanu xiriir la sameynay ayaa xaqiijiyey in xiisadu ay jirto, balse waxa ay sheegeen in deegaanada ay diriirtu ka taagan tahay ay xigaan dhinaca dalka Itoobiya, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa xogta rasmiga ah ee ku aadan xiisadaasi u dhexeysa ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanka, iyo sidii loo joojin lahaa diriirtaas oo ay tilmaameen in maalmihii dambeba ay soo laalaabanaysay. Dowladda Kenya ayaa duleedka magaalada Mandheera waxa ay ka furtay xero ay ku tababareyso ciidan daacad u noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Dowladda Kenya ayaa xadgudbeeneedka Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhismaha xeryo lagu tababarayo maleeshiya beeleed la sheegay in ay daacad u yihiin maamulka Jubbaland, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanada dowladda Soomaaliya ay ka maamusho gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa bilaabay xareynta maleeshiyaadkan, sida la sheegay qaarkood laga soo aruuriyey deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana lagu tababarayaa xero ciidan oo laga sameeyey duleedka magaalada Mandheera, kuwaasi oo sida la sheegay ay tababarayaan saraakiil Kenyaati ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa walaac ka muujiyey ciidan beeleedka ay tababarayso dowladda Kenya, waxayna ku tilmaameen tillaabo abuureysa qalqal amni darro iyo iska horkeen bulsho, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in ay si deg deg ah arrinkaasi uga hortagto.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in walwal xoogan ay ka muujinayaan habdhaqanka ciidanka Kenya ee gobolka Gedo.
Fureen xeryo cusub oo ciidamo maleesiyaada ay ku tababarayaan oo ay leeyihiin waa ciidamadii Jubbaland, waana dhib kale oo kusoo kordhay gobolka oo ay leeyihiin waa ciidamo. Waa annaka waxaan u naqaanaa inay ciidamo beeleed yihiin. Haddaan lugaha kala soo baxnay ciidamo beeleed iyo dhibkoodii, haddaan lugaha kala soo baxnay, haddana waxaad moodaa ciidamada Kenya inay arrintaas dib ay noogu celin rabaan. Mandera meel Koromey la yidhaahday ka fureen. Mandera meel Koromey la yidhaahday ka fureen. Ceel Waaqna waxay ka fureen xeradii ciidanka meel ay hadda degan yihiin oo ciidamada Kenyaanka ay degeen oo eelaboor ah. Waxaa sameynayeenna dabcan saa u malaynayo ciidamo Kenyaan oo AMISOM ah ma ahan, waa ciidamo Kenyaan oo reer Kenya oo dowladda Kenya ka amar qaato oo magaalada Ceelqaalow la yidhaahdo, Mandera, Gaariso waa laga keenayaa. Meelahaas Kenya oo dhan ay kasoo gurahayaan. Waa ciidamo beeleed loo abuurahayo Soomaaliya inay qasaan oo la yidhaahdo waa ciidamo Jubbaland, waana ciidamo taabacsan Axmed Madoobe sida aan ognahay oo uu kusoo gurahayo meeshaas.
Dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya xilli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay maamulada degmooyinka gobolka Gedo qaarkood oo ay soo gaareen magaalada Muqdisho sida ay uga qayb qaataan qorshaha lagu soo dhisayo maamulka Jubbaland.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhiggii ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ugu yaraan afar askari ay ku direen tiro madaafiica oo ay ku weerareen saldhigga ciidanka daraawiishta ee deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay tilmaameen in ay ku qaadeen tiro madaafiic ah weerar ku bilowday. Waxay intaasi raaciyeen in sidoo kale ay jirto israsaaseyn toosa oo dhex martay labada dhinac, islamarkaana khasaare dhalisay. Saraakiisha ciidanka ee deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa tilmaamay in maleeshiyaad tiro yar ay isku dayeen inay deegaanka saldhigga ku yaala ay soo weerareen, ha yeeshee ciidamada amniga oo foojignaan dheeraada ku jiray ay ka hortageen. Waxayna sheegeen inaanan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaga oo sheegay in ciidamadu ay amniga si weyn u adkeeyeen. Dowladda Soomaaliya siiba wasaaradda arrimaha gudaha ayaa weli waxaa la tilmaamay in ay bedeleyso oday dhaqameedyada saxiixayaasha ah ee maamulka Galmudug. Cabdisataar Xaaji ayaa faahfaahinta warkan haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka socda diyaargarowga ku aadan doorashada lagu dhawaaqay inay dhici doonto 9-ka Janawari 2020, waxaana guud ahaan maamulka lagu soo dhisi doonaa 19 beri, walow dadka u dhuundaleela arrimaha siyaasadda ay tilmaamayaan inay dhici karto dibudhac ku yimaada arrimaha doorashada, walow khilaafkii ugu badnaa ee dowladda federaalka Ahlusunno kala dhexeeyey xal laga gaaray. Odayaasha dhaqanka ayaa lagu eedeynayaa in ay wadaan musuq maasuq ku aadan inay xilka xildhibaanada la doonayaan kuwo qaraab ahaan ay isku dhow yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in guddiga ay ku howlan yihiin kulamo ay la qaadanayaan odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamanka labaad ee Galmudug. Beelaha qaar ayaa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeynayaan inaysan weli xal ka gaarin tabashada ay qabaan. Maxamed Cali Ruush oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo wax ka weydiinay inay jiraan in la bedelay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedkii soo xuli lahaa baarlamanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay jiraan odayaasha qaar oo bedelaad lagu sameeyey, waxauna u sababeeyey in odayaashii xilligii maamulkii Cabdikariin Xuseen Guuleed ay doonayaan in mar kale ay wax soo xulaan, isaga oo sheegay in la doonayo in la saxo qaladaadkaasi. Waxa uu sheegay in dib loo soo celin doono odayaashii rasmiga ahaa ee la inkiray xilligii maamulkii Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Taa waxaa lagu micnayn karaa laba siyaabood. Qaabka koowaad wuxuu noqon karaa in odayaashii hore ee Galmudug ee Cadaado soo dhisay in qaarkood uusan kursiga dulmi ku jiray haba iska yaraadeene, marka in dib loo saxa ay noqotay, maadaama dadkii tol wada yahay, qabiil wada yahay, nabadoon wada yahay, maxaan ku dhaha, nabadoonka la wada leeyahay, in dib loo soco nabadoonadii shalay la inkiray oo dowladii hore wasaaradda arrimaha gudaha odayaa ay inkirtay
Inay dib loo soxo hadartan odayaashii rasmiga lagu soo celsho 100% wax adduunkaa ma jiraan. Haddii shalay dowladii hore ee Xasan Maxamuud iyo maxaan ku dhahay wasiirka arrimaha gudaha Odawaa ka ahaa ay wax qaldeen, tan inay dib u socdo waa ku qasban tahay. Laakiin tan hadda ma looga fadhiyo inay wax kala sii qalado oo maxaan ku dhaha haddiiyo maaragtay kadaba dibdib ay noqoto macquul ma aha. Sababto ah shalay markii la cadaadinayay lagu yidhi maxaan ku dhahaa odayaashii saxiixayaasha hore waa inaad dib loo soo celiyaa, warqadii sida uu soo celiyey, wixii cabasho qabana cabashaa laga furay, guddiga khilaafaadka iyo cabashooyinkaana shaqeeyey. Qofkii dacwo laga keenay oo maxaan ku dhaha dacwo ka qoran tahay oo nidaamkiisa raacay oo dacwadii ama ku helay ama ku waayana way jirtaa, odayaal saasaa maqlahay. Laakiin guud ahaan oday la inkiray oo sax ah ma jiro.
Hadalka Maxamed Cali Ruush ayaa kusoo beegmaya xilli guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay soo saareen jadwalka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, waxayna sheegeen in doorashada guddoonka baarlamanka ay dhici doonto 4ta Janawari 2020, halka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana ay dhici doonto 9ka Janawari 2020. Iyadoona jadwalkii kan ka horreeya uu dhaqangeli waayey ayaa dadka qaar waxay walaac ka muujinayaan jadwalkan, iyagoo sheegaya in ay dhici karto in uu dibudhac ku yimaado arrimaha doorashada maamulka Galmudug.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay dhismaha maamulada degmooyinka xorta ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hodane Axmed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay dhismaha maamulada degmooyinka xorta ah ee gobolada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed si hoos loogu daadajiyo nidaamka dowliga ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah ku bilaabay howlaha dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidanka amniga Soomaaliya ee gobolada Baay iyo Bakool, sida idaacadda Simbaay u sheegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxaad Maxamed Ciise, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin dhammaystirka maamulada degmooyinka, waxaana uu sheegay in ay hadda gacanta ku hayaan dhismaha maamulka degmada Dinsoor, isagoo intaasi ku daray in uu qorshuhu yahay in ay dhammaan degmooyinka xorta ah u sameeyaan golayaal deegaan.
Hadda ka jawaabid baanu nimid, insha Allah waana joognaa. Hadda waxaan ku sugannahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay degmada Tandiinsoor, waxaana rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo gobol deegaan oo loo dhan yahay oo shacabkii ka turjumaya inaan u dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaanu qabsanay annaga markaan nimid sideedaba dadka annaga waxaan nahay sideedaba wasaaradda caawiya waay. Waxaa wax qabsada ama waxaa wax dhista dadka shacabka deegaanka oo ka turjuma, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, muxuu ahaa aqoon-yahanada, ganacsatada. Marka runtii annaga markaan imaanay, yani waxaan la shirnay qeybaha bulshada, bulshada qeybahooda kala duwan aan la shirnay. Waxaan u qabanay wacyigelin, waana oo socotay muddo 3 maalmood ah. Hadda wacyigelintii kolley muddo 3 maalmood aan u haynay, saddexdii maalmood hadda waa soo dhamaatay. Kadib haddana waxaan sameynay muxuu ahaa daahfur, daahfurkiina kolley waan qabanay.
Maalmihii lasoo dhaafay muran xoogan ayaa ka taagnaa sida maamulka Koonfur Galbeed uu u wado dhismaha maamulada degmooyinka Ceel Barde iyo Dinsoor, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan in musuq maasuq xoogan ay tabayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay amaro kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka ka howlgala. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada waddanka, Injineer Cabdi Canshuur, ayaa waxa uu sheegay maruu maanta la hadlayay warbaahinta dowladda in dowladda federaalku ay qaadanayso go-aanada kama dambaysta ah ee ku aadan hirgelinta xeerarka la xiriira xagga isgaarsiinta, isagoo sheegay in guud ahaan shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka ka howlgal looga baahan yahay in ay la yimaadaan qorshe midaysan oo horseedaya in xeerkaasi la dhaqangeliyo. Waxa uuna intaa sheegay, intaas hadalkiisa kusii daray, in dowladdu aynan aqbali doonin in qeybaha bulshada ay dhibaato ka haysato dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale shirkadaha uu sheegay in aynan midaysnayn, sida uu yiri.
Waxaad rabaa bulshada Soomaaliyeed horta inaan u sheego, hadda shirkadaha dalka qaarna way soo socdaan, Laakiin shirkadaha hadda shaqeeya oo aad iswacdaan waa afar shirkadood oo dalka ka dhisan. Saddex ka mid ah way wada hadlaan, way isku xiran yihiin. Hal mid ayaa ka dhimantiina, codsigeed way soo gudbisatay iyo ayakay wada hadalka ayaa u socdo. Deadline-ka ama waqtiga ugu dambeeyo inay soo gabagabeeyaan waa bishan December, kadibna ay soo gudbiyaan ayagoo markaa wax heshiis ku ah. Marka 80% hadda dadku way wada hadli karaan, ama Hargeysa ha joogo ama maaragtay Boosaaso iyo Garowe ama Xamar ama Kismaayo ha joogo iyo Baydhabo. Inta dhimanne hadduu Ilaah yidhaahdo ayaka ayaa hawsha gacanta ku haya, waana gabagabo. Waxaynu rajaynaynaa in mar dhow sida bini-aadanka u nool yahay, ummadaha kale u nool yihiin, caalam kale loogu nool yahay, inaan u noolaano hal SIM card, in qof kastoo muwaadina